Halkani waa magaalada Buraan oo 90 kilomitir dhanka bari ka xigta degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Buuro, tugag, jeexyo iyo biyo aan gurin waa astaanta magaaladan. Halgankii gobonimadoonka ee uu garwadeenka ka ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uunbaa lagu xasuustaa buurta uu ugu magacdaray Daar Ilaalo oo dhanka qorax ka soo bax ka saaran magaalada, taasi oo sannado badan daraawiishta fariisin u ahayd.
Waxa kale oo taariikh badan ku leh meeshan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ah halgamihii ama halyeygii Soomaaliyeed ee markaasi ka soo horjeeday ciidamadii shisheeyaha ahaa ama dowladihii shisheeye ee reer Yurub ee soo gaaray dalkeenna oo ay ka mid ahaayeen Ingiriiska iyo Talyaaniga.
Inta laga warhayo muddo ku siman qarni iyo sannado ayaa la degan yahay halkan, balse waxaa kuu muuqanaya raadad dhigaya in qarniyo iyo ka badan lagu soo noolaa magaaladan.
Waxaa kale oo arkaysaa haddii aad soo egeegto meelaha xabaalahoodii oo kala duwan oo muuqda, kuwa la yidhahdo xabaal tiiri.
Intii ka dambaysay ee dawladdii jirtay wuxuu ka mid ahaa dhismayaal ay bixisay dawladdii Soomaaliya oo 8 ah, oo afarna ahayd farsamada gacanta, afarna ay ahayd xanaanada xoolaha.